Aboon daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan xubinta falanqeynta ee warka telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaana igu martiya aqoon-yahan Yaasir Cali Faahiye oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, ahna guddoomiyaha maktabadda akhriska iyo qoraalka ee xaafadda Daami. Yaasir Cali Faahiye, waa kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sameeyey isku shaandhayn uu ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo sidoo kale agaasimayaashaba. Bal ugu horeyn, isku shaandhaynta uu madaxweynuhu sameeyey sidee bay kuula muuqata adiga?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Axmed walaa, waad mahadsan tahay adiga iyo TV-ga caalamiga ee Sahan TV. Runtii si aan ognahay, waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad ayaa siinaya awoodda buuxda ee madaxweynuhu waxna ku shaandhayn karo, waxna ku bedelis iyo magacaabis sameyn karo. Marka madaxweynuhu awood buuxda uu leeyahay, waana ku hambalyeynayaa, waana wax dee sharcigu u baneynayo, waana wax uu xuquuq u leeyahay madaxweynuhu.
Madaxweynaha Somaliland, markaad eegto isku shaandhaynta uu maanta sameeyey ama isku shaandhaymihiisii hore, maxaa la odhan karaa way kaga duwan yihiin isku shaandhaymihii hore ee ay sameyn jireen madaxweynayaashii Muuse Biixi Cabdi ka horreeyey?
Waa su-aal fiican runtii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu madaxweynayaashii hore kaga duwan yahay, markii madaxweynayaasha hore ay sameynayaan magacaabista iyo wax kabedelka xukuumadda markaa jirta, waxay dadka ka keeni jireen dibadda. Laakiin madaxweynahan Muuse Biixi Cabdi wuxuu aan odhan karaa wuxuu kor usoo qaaday dhalinyartii iyo dadkii shaqaalaha ahaa, haddii noqdaan agaasime waaxeedyadii, haddii noqdaan dadkii kale ee shaqaalaha. Anoo tusaale usoo qaadanaya wasaaraddan joogo maanta, madaxweyne wuxuu ka sameeyey magacaabis, taasoo ku magacaabay shaqaalaha mid ka mid a oo Muuse, oo runtii u magacaabay wasaaradda gaadiidka. Waana markii koowaadna maahe, rag hadda xilal ka haya oo runtii wasiira, agaasimayaal guuda ayuu madaxweynuhu markasta xulaa oo runtii uu tixgelin gaara siiya. Marka aad bay uga duwan tahay. Waxaana u arkaa in madaxweynuhu mar kasta uu siinayo dhalinyartii iyo dadkii soo shaqeeyey wasaaradaha iyo hay-adaha ku jira in madaxweynuhu kor usoo qaadayo. Marka madaxweyneyaashii hore wuxuu kaga duwan yahay dadkii wasaaradaha iyo dowladda ku jiray buu madaxweynuhu tixgelin gaaraa siinayaa, islamarkaana kor usoo qaaday. Waana ta keliya ee system dowladnimo ama dowladeed ku jirto. Marka dadka kor loo soo qaado oo shaqaalaha agaasimiye waxeed laga dhigo agaasime waxeedyadii, waa in markaa iyaguna ay dalacaan agaasimayaal guud. Agaasimayaasha guud iminka sidaan warka qabnaba, dhowr agaasimayaal guud buu u dhiibay hay-ado madax bannaan, dhowr agaasimayaal guud buu wasiiro u dhiibay. Marka waa wado fiican oo runtii madaxweynuhu aan odhan karo uu jeexay, ku dayashanaana mudan. Marka mar kasta oo la magacaabayo, waxaan talo kasoo jeedinaya, aan madaxweynaha qarankan tala siinaya inuu runtii ku wado, uu ku ammaanan yahay, taariikhdana qoreysa. Waa in dhalinyarta iyo shaqaalaha waa in loo sameeyaa abaalmarin oo kor loogu soo qaado. Waana wax dee runtii dowladaha jaarkana ama adduunka ka dhaca. Runtii waa ma jirto dad kasoo qaaday dibadda intaa laga keenay runtii markaa constitution ama wasaarad loo dhiibo. Taasina waxay adkaanaysaa fahamkii qofka oo runtii qaabkii systemkii dowladnimo iyo maamulkiiba ku adkaanaysaa. Laakiin haddii shaqaalaha wasaaradda, dadka technicalka, dadka aqoon-yahanka runtii laga xulo oo runtii wasaaradaha laftooda lagu dalacsiiyo, waa wax aada u fiican. Wasaaradduna istaagi mayse, hore way u soconaysaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, runtii waa wax ay taariikhda ku xuli doonto, waa wax ayuu runtii aad qabatay, waanad ku ammaanantahay.
Moraalka laftiisa markay yihiin shaqaalihii dowladda la magacaabo ee madaxweynuhu magacaabo, isagoo tusaale ahaan qofka shaqaalaha dowladda uu muddo dhowr iyo toban sana usoo shaqeynaya wasaaradda, haddana la magacaabo ee la dilacsiiyo, morally sidee buu noqon kartaa moralka shaqaalaha dowladdu?
Runtii waxay noqonaysaa wax lagu soo dhiirado. Si aan ka warqabno, shaqaalaha dowladda runtii lama xiiseyn jirin, looma iman jirin. Waxaan garanayaa waqtiyada qaar inaanan shaqaalaha wasaaradda laga khashaafi jirin ama la odhan jiray shaqaalaha wasaaradda dooni mayne, shaqaalaha waxaanu doonaynaa ama kombaniyada ama shirkadaha khaaska leh. Sidaa iminkaan ognahayna, ilaa 2017-kii intuu Muuse qabsaday, runtii isbedel weyn baa shaqaale ku dhacay. Waxaad arkaysaa dhalinyartii iyo dadkii oo xiiseynaya shaqaalihii dowladda. Taana waxay ku tusaysaa Inay rajo tahay oo shaqaalihii marka la eego wasaaradii ama constitutionkii baa lagaa dilacsiinaya, oo runtii madaxweynuhu ku dhiirado inuu kor u qaado, bulshadii kale iyo dhalinyartii kalena way kusoo dhiiranaysaa. Hadda hadday aragtid goobaha wasaaradaha ama hay-adda shaqaalaha dowladda, runtii maalin kasta waxay imaada intaasoo dhalinyara oo shaqo soo doonaysa. Taana waxay muujinaysaa in shaqaalihii dowladda uu tayo yeeshay. Taana waxaa u saamaxay waa xulista uu madaxweynuhu ku sameynayo, xulista inuu ka dhex xusho islamarkaana dilacsiinayo. Waa wax aada loogu farxo, waana wax runtii aan oran karo waa loo baahanya. Markan oo keliya maaha, waxaan jeclay meel kastoo ay shaqaaluhu joogaan in dhiirigelin loo sameeyo, kor loogu qaado.
Waay, bulshada aad adigu matasho, deegaanka aad ka soo jeedo, sidee bay isku yihiin isku shaandhaynta uu madaxweynuhu iminka sameeyey ama uu hore u sameyn jiray?
Waa talo fiican, inkasta aan jeclay inaan baabkaa ka hadlo. Runtii waa markii koowaad oo runtii madaxweyne siduu yimid mar keliya isku shaandhayn sameeyey. Bulshada aan kasoo jeedo waa bulsho u baahan in wacyigooga iyo aqoontooda kor loo qaado. Runtii waa bulsho bulshooyinka kale ka duwan oo runtii ka hooseysa xagga aqoon iyo xagga dhaqaalahaan, iyagaana mudan in runtii tixgelinta gaarka la siiyo, kor loo soo qaado. Waxaa jira dee sidaa madaxweynuhu uu go-aan ragnimada le uu qaatay in waxaa jira dhalinyarta reerka xaafadda. Runtii waxaa jira dad activity oo runtii agaasimo waxeeya, shaqaale dowladeeda, aqoon-yahana, mastereda, digriya. Waxa weeyaan madaxweynuhu waa inuu kuwa uu runtii uu janiska siiya, waayo bulshan kasoo jeednaa intana magacaaban dee cid xaafaddii saameyn kulama jirto. Xaqiiqatan markaan u hadalno, waa dhalinyarta xaafadda markaad la sheegeysatid, dhex geshid, runtii way moral jabsan yihiin. Marka madaxweynahana waxaan leeyahay, si ay madaxweyne taariikhdana kuu gasho, waxa weeyaan dhalinyarta xaafadda kasoo jeeda walina xaafadda daami runtii inuu madaxweynaha il gaara ku eego. Runtii isku shaandhayn kasta uu sameeyana, madaxweyne wuxuu xaq u leeyahay dee cidduu doono inuu ka xusho. Madaxweyne, waxaan fariinta halkan kaaga diray waxa weeyaan dhalinyartaasi way buuxaan, waa billions weeyaan, wasaaraday joogaan, hay-adaha madaxa bannaan bay joogaan, iyagoo masterey bay joogaan, iyagoo dhawa masterey baa jooga. Marka madaxweyne, bulshada xaafadda si gaara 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 u eg, waayo bulshadani waa bulsho u baahan runtii in la garab qabto, waa bulsho u baahan in la horumariyo. Cid kasta iyagaa ka mudan, waayo maskax ahaan iyo dhaqaal ahaanba ummadda waa moraligoogu jabsan yahay. Marka waxa weeye madaxweynaha iyo cid kastaba runtii inay tixgelin gaara siiyaan. Runtii bulshadeena intii dowladihii iminka dambe jiray, labadii xukuumadeed Kulmiye, runtii bulshadan waa dhismatay. Deeqa waxbarashaa la siin jiray, shaqaaleysiin baa la siin jiray. Cid kastoo ka qayb qaadatayna runtii waan u mahad celinaya. Laakiin madaxweynaha fariinta u diray waxa weeyaan, madaxweyne, bulshadeena adiga ku sugaysa Ilaahay sukaday, runtii xaqna way u leeyihin in isku shaandhayn kasta la sameynayo in iyaga number one ka noqdaan, waayo waa bulshada ugu horeysa ee tixgelin gaara la siiyo, si gaara loo eego, si gaara warkooda iyo taladooda. Maanta waxaan garanaya, Axmedow, intaasoo wasaaradood bay joogaan, agaasime waxay bay ka yihiin, waxay ka yihiin ragbaa aqoon-yahana oo runtii jaamacadaha dhiga, ragbaa mastered sita. Waxa weeyaan madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay inuu dhalinyarta sida uu shaqaalaha wasaaradaha iyo dadka kale u dhiirigelinayo, kor ugu soo qaadayo, inuu madaxweynuhu tixgelin gaara siiyaa, isha ku hayaa, la tashadaa, number one uu runtii uu ka dhiga ayaga. Waana wax aan runtii aada ugu faraxsanahay. Runtii wasaaradaha kale ee wasiirada jooga ee runtii noo magacaaba agaasimo waaxeedyada, runtii iyagana halkan waan uga mahad celinayaa.